Daanyeeraha immigrationka fadhiya 100 baa loo geeyey, hoos buu forarsado, hadli kari waaya. Haddaba fiirsada, 100 baa guriga loogu geeyey, tiro male inta dhalinyaro Sacad Muuse la eriyaya ee ciidan leh. 100-ka waxaa loogu geeyey, intaa caadi u fahma shacbiga reer Somaliland, 100-ka waxaa la yidhi immigrationka la qoro, 30-kii wiigga la soo eriyeyna waxaa la yidhi bilayska laydiin bedelay. Ciidanka waa laysku bedelaa, dareera lama yidhaa. Haddeeg kaana waxaa la yidhi 18-ka May marka ay maraan 100-ka immigrationkii madaxtooyada uu soo bedel, from immigration to madaxtooyo. Daanyeeraa 100 loo geeyey Muuse Cabdallah. Haddaba fiirso, 100-kii daanyeere Muuse Cabdalle loo geeyey ayaa la leeyahay immigration baa laga qaaday. Waa taa, ciidamadii waa isku bedel, waa caadi, waa qodob dastuura. Laakiin maxaa khaldan? Waxaa khaldan miyaa fahanteen? Haddeeg jufaysiga ayaan qodob dastuur ahayn, laakiin in ciidamadii madaxtooyada fadhiyey ee Habar Jecliyo Sacad Muuse ciidagalihii lasoo dareeriyey iyo xogay saxaaqa ku jira oo dibadda lasoo dhigay shalay lagu bedelay 27 immigration, 100 baa laga dhex qaaday 27, imisaa soo hadhay? Intaana 18-ka May kabacdi keenaa layidhi. Immigrationkay u maraya 18-ka May, wejigoodaa la baranaya, tababarkay soo yaro baranaya. Waa dareemaraa go'da yar, go'da weyn iyo gudubi. Nacala shaytaan ku yaa. Waa dareemaraa go'da yar, go'da weyn iyo gudubi. Hadda qodobkaana caadi ma u fahanteen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin arrintan ka xanaaqsanaya waxa weeye dhallinyaradii shalay ila shaqaynaysay sida loo moraal jabiyey iyo sida wixii aanu u sheegnay 360 digri wax ka duwan loo keenay, shaqadoodii ku waayeen. Xaal baan idinka siinaya iyo apology. Dalladahoo dhan xaal baan ka siinaya, xaal baan idinka siinaya. Idinkoo Isxaaqa inaan idinku idhaahda ka kacaay oday booskii Siiraanye iyo Musabixii noo gelaya ayaynu wadnaaye, oo nin walba darajadaad fadhida daraja lagugu siinayaaye. Xaal baan idinka siinaya. Dhallinyaradii Ciidagale iyo kuwa Isxaaq iyo kuwa reer Sugle iyo kuwa Musacra iyo kuwa la dareerinaya, wax allaala waxaa dhallinyaradii shaqada ahayd oo dhan foolkaaga maaha. Inkastoo dee anigoo bankii qool caday eeday oo giddigeenba dee aynu wada eednay inaynu Cabdi wada keensanno, laakiin anigu xaal baan dee idinka siinaya. I apologize from my heart because de balaayaankaa qosli balaaya maaha. Miyaynu habeenna ku seexannay dhallinyarada shaqada inta laga dareeriyo Muse Cabdalle lagu bedeli doonaa? In Muse Cabdalle shaqa la siiyo cidima diidana, intii ku jirtay iyo inka lagu darayaba. Laakiin idinkaa la idinku bedeli haddaan ogay, ma waxay idala tahay tan halkan fadhiisto inaan idin odhan lahaa walaalayaal orda shaqadiinii Muse Cabdallaha la siiye? No, aniguna ma sameyn, adna maad samayseen. Qof caadiya oo camalkiisa iyo maskaxdiisu ay caadi u jirtaana bilxaqiiqa muu sameeyeen, mana sameeyeen, mana sameeyeen. Waan idin soo dhaweynaya, soona codsada qofkii weliba dee qisooyinka dadka lasoo eriyey ku jira. Waanana dee idinka raaligelinaya bilxaqiiqa, aad iyo aad baan idinka raaligelinaya. Waxaa dee dalka ka socda dhibteeda leh, culayskeeda leh, fawdadeeda leh, ee layaabkeeda leh. Waan aad baan idinka raali gelinaya, laakiin waxaan idin leeyahay noloshu maanta maaha. Wixii ay soo gudbin kartaan soo gudbiya, iisoo sheega, aniga igu nafisa, waa caadi. Shalay baana idin lahaa ka kacay, ka kacay, ka kacay, laakiin maanta waxaan idin leeyahay soo gudbiya, hadla, nafisa, qayliya. Ma yani ima dhibaysa aniga, anigu waan idin dhegaysanaya maalin oo dhanna waan idin dhegaystaa. Taasaa layga qaaday, intaasaa la siiyey, waa kaa ka kale booska anigaa layga qaaday, qor, waan idin qoraya un. 19-kan waan qoray, 19-ka telefoonada soo galeen, kuwan kale waan qoray. Haddaba fiirso, 14-ka tulbataariyada waan qoray, kuwa Isxaaq waan qoraya, kuwa Sugulla waan qoraya, kuwa Caynaasho waan qoraya. Mid walowba intaad anigay soo gashay igu nafisa, aniguna waan dee si waan faafinaya. Ila waa intii Liibaan looga bartay.
Liibaan iyo cadaalad darro ismaag fadhiisan karaan, waa mamnuuc. Way garanaysaa nin afdheer inaan ahay. 13 sane kaan kula socday baan anigu banka qol caday har nooga baydh. Maxaad Jaabiri waa maxay waxaad ka sheekaynaysaa? Isna waa xanaaqa. Marka xanaaqu isagay u taallaa, laakiin tanna hadduu ka xanaaqaya isagay u taallaa, laakiin inaanu sheegno waa waajib, idina inaa nafistaan waa caadi. Dhallinyarada reer Somaliland oo dhan, qofkii shaqadiisa cadaalad darro lagaga qaaday ee qabiil ahaan lagaga qaaday, soo hadal, no problem walaa. Waa kuu hadlaynaa, waa kuu jawaabaynaa, waad nafisaysaa, waa caadi. Haddii aad lagu caburinaya annagaa kuu hadlaynaa, laakiin kuwan kale eenu nidhi ka yaacay, ka kacay, xabadda ma isu dhigaysaan, xabadda ma isu dhigaysaan, iyo ma isu dhigaysaan. De waayahaye, kuwii xabadda isu dhigay ee Niyub Hargeysa fadhiya, Isaxaaq ahaa, ee jungalka ka yimi aanu kuu keennay, ee reer Suguliya Caynaashi Hargeysa joogo, Siciid Sulub shaqaalaysiiyey, ma intaad gudub iyo go'da yar tagto qaaran xabadda isu dhigin baad ku beddelaysaa? Markaa taariikhda Somaliland, Aadan Madoobe, Jibriil Yunis arag dhaqanka noocaasa waa dhaqan ku cusub qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bilxaqiiqa, in madaxweyne yidhaahdo. Yani bal adigu imagine gareeyo, soo fadhiiso, Siraayo yidhaahda qof kastoo Aadan Madoobaa shaqada uga qaada Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyo Faarax Cabdille. Bal maskaxdaada yar gasho oo ay soo hadlaan 170, 50, 40, 15 meela, 16 meela, 17 meela oo lagu bedelay Aadan Madoobe. Yacni waxaan fili lahaa Siraayo istoogan lahaa, baaskolad bu isku dhufan lahaa sumcad xumo daraaddeed. Yacni sida ay ugu weynayd Isaaq mida iyo Habar Jecla mida iyo qaran mida, waana sababtuu ku noqday nin siciima oo magaciisu ifkiisa iyo akhraba hadduu tago uu meelu yaallo. Laakiin Cabdiraxmaan waa lagu xaman jiray, bay yidhahdeen, aniga imaydaan sheegin, qiyaamaana idin saamixi maayo qoladii aan ii sheegin. Gadaal bay ka yidhaahdeen 12-ka sano Cabdiraxmaan fadhiyey baarlamanka beeshiisuu ku gurayay, uu jaamacadaha geynayo, bilaash kaga bixinayay. Maan ogeyn, imaydaan sheegin. Waxyaalaha dadka lagu qiimeeyay ka mid tahay. Ma intaas oo dhallinyaraa baan lug goyn lahaa oo saaka telefoonkaygii ku jira oo ka cabanaya shaqooyinkii laga dareerinaya lagu bedelaya kuwa kale? Shame on you baan idin leeyahay. Intii ogeyd inuu Cabdiraxmaan jaamacadaha ka bixin jiray, uu gooni u naasnuujin jiray dhalinyarada Muuse Cabdalle, ma xuma, waxba kama xumaa, laakiin markuu guddoomiye baarlamaanyu beel ugu fadhiyo, dee inuu baahiyaadkooda wada dabara weeyaan. Halkan annaguba intaanu fadhinay, dee iyagaaba garanaya, dhallinyaradoo dhan baa garanaysaa. 20 hadday wada socdaan, 10 iyo 10 in wax loo kala siinayo, oo weliba saami qaybsi jufa jufa aan wax ugu kala qabanaynay. Ma intaasaa Cabdi ku adkaatay? Qabyaaladdu waa caadi. Soomaalinimaan qabiil xoogay ku jirin ma jirto, laakiin qabyaalad darajada wallaahi taagan inaanan cimriga arag. Miyaa aragteen? War miyaa aragteen madaxweyne qabiilku kursiga ku furay, ama Habar Jeclo ama Habar Awal ama Gadabuursi ama ciddu doonaba ha noqdee, dhexdiisa shaqada oo kala qaado, jufadiisa u gura, wuxuu ummadda kale ka soo dhacana jufadiisa siiya, wixii Sheekh Saxaaq uu ka soo qaadana jufadiisa siiya, wuxuu beelaha kale ka soo qaadana jufadiisa siiya? Never. Dee taasina waa kaliftay inaan meesha qaran lagu hayn. Dalkeena airportka uu caadi ba isu xidhaya. Air Jabuutina markay ka joogsatay, diyaaraddiina marxawadana Etoobiya keentay, qofkii laga qaaday $120. Haddaad Etoobiya soo marto waa $140 oo e-visa oo Itoobiyana, oo Jigjiga lugta soo marto ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Hargeysana lugtaad soo maraysaa. Haddaad hawadii soo marto Waa waxa weeye.